Arrimaha nuclearka Iiraan, iyadoo lagu soo warramayo in weli ay taagan tahay xiisadaasi, islamarkaasna Washington iyo Tehraan aysan si buuxda isugu afgaran wadahadallada, ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo haatan sheegaya in waddanka Camaan laga bedeli doono wadahadalladaasi. Goor dhoweeto, wakaaladda wararka ee waddanka Talyaaniga u faafisa ee ANSA ayaa ku warantay in dowladda waddanka Talyaanigu ay shaacisay inay martigeli doonto wadahadalladan cusub ee Sabtida dhici doona, halkaasi oo la sheegayo in ay ku kulmi doonaan wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan. Marka laga tago wararkan hadda soo dhacay, dhinaca kale xukuumadda Iiraan ayaa waxay daboolka ka qaaday in markaasi hadallada isku dhafan ee hanjabaadda iyo doonitaanka wadahadal ee ka imaanaya Maraykanka ay yihiin kuwo wax u dhimi kara wadahadallada aan tooska ahayn ee dhex maraya Washington iyo Tehraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakhaay, ayaa shir jaraa'id ku sheegay inaysan suurtagal ahayn in la sheegto rabitaanka wadahadal iyadoo islamarkaasna lasii wadayo siyaasadda cadaadiska, cunaqabataynta iyo hanjabaadda isku laran, isagoo taasi ku tilmaamay inay tahay mid markaasi hoos u dhigi karta rajada la qabo. Waxaana sidoo kale uu xoojiyey dalabka ugu weyn ee Tehraan ay ku dalbanayso in la qaado cunaqabataynta Maraykanka. Wuxuu yidhi mas-uuliyiinta Maraykanku waxay qaataan mowqifyo iskhilaafsan, waa iyaga oo keliya, buu yidhi, kuwa looga baahan yahay inay xalliyaan hadallada iskhilaafsan. Waxaa intaasi uu ku daray mid ka mid a sababaha aasaasiga ee loo adeegsaday wadahadalladan tooska ahayn ay tahay hadallada iskhilaafsan ee ka soo yeeraya madaxda Maraykanka.
Afhayeenku waxa uu ku tilmaamay in feelka nukliyeerka ee Iiraan uu ahaa marmarsiyo lagu abuurayo qalalaase aan loo baahnayn, waxaana uu yidhi: "Barnaamijkeena nukliyeerka waxa uu gebi ahaanba yahay mid nabadeed. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa si isdabajoog ah tan iyo u caddaysay warbixinteeda. Mana jirto wax tilmaam ah oo muujinaya in aan ka leexanay ujeedada nabadeed ee barnaamijka." Ismaaciil waxa uu xoojiyey in dalabka ugu weyn ee Tehraan uu ku wajahan yahay wadahadalada uu yahay in laga qaado cunaqabateynta, islamarkaana dalabkan si dhab ah ay usii wadayaan. Mar wax laga weydiiyey wareegga xiga ee wadahadalada, Baqaay waxa uu yidhi: "Go'aanka ku saabsan goobta wadahadalada xiga waxaan go'aamin doonaa marka aan helno mowqif rasmi ah oo ka yimaada dhanka Cumaan. Wadahadalada xiga waxaa suurtagal ah inaan lagu qabanin Cumaan, balse taas muhiimad weyn ma leh. Waxa muhiimka ah waxa weeye inaan qaabka iyo sidoo kale xeerka isdhexgalka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay ahaadaan sidii ay ahaan jireen." Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu intaasi ku daray in wareegga xiga ee wadahadalada aan tooska ahayn lagu qabanayo dhexdhexaadin ay samayn doonto Cumaan, xitaa haddii aan lagu qabanin dalkeeda.
Afhayeenku waxaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka aysan noqon doonin kuwo toos ah, inkastoo dhanka Maraykanka warar ka soo baxaya ay sheegayaan in hal qol wadahadalladu ay ka dhici doonaan. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu filayo in la gaaro heshiis. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigatay laba ilo wareed oo arrintan la socda in wareegga labaad ee wadahadallada nuclearka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka la filayo in Sabtida lagu qabto waddanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma, inkastoo haatan la sheegayo dowladda waddanka Talyaaniga inay arrintaasi caddaysay. Wadahadalladii hore ee ka dhacay magaalada Camaan waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee dhex mara mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo wadahadalladan aysan ahayn kuwo toosa. Waxaana la sheegayaa in tani sidoo kale ay ku soo beegmayso xilli xiisadda gobolka cirka ay ku shareeran tahay. Mas-uuliyiinta ayaa labada dhinac waxa ay sheegeen in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo jawi degan ku dhacay oo tegan, waa si hadalka u dhigeen.
Waa tahay, markana waxaynu eegaynaa dhanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa dhaliilay mowqifka dhexdhexaadka ah ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku aadan weerarada Ruushka uu ku hayo dalkiisa, isagoo ugu baaqay in uu soo booqdo Ukraine si uu indhihiisa ugu arko saameynta weeraradaas. Weerarka ugu dambeeyey ee magaalada Sumi ee shalay ka dhacay ayaa waxa uu sababay dhimashada 34 qof iyo dhaawaca 117 qof, waxaana Zelenski uu si furan u cambaareeyey hogaamiyayaasha Yurub.
Zelenski ayaa ugu baaqay in la bixiyo jawaab caalami ah oo ku aadan weerarka lagu qaaday magaalada Sumi, kaasi oo ka dambeeyey weerar kale oo gantaalo dhimasho dhaliyey oo dhacay 4-tii bishan Abriil, kaasi oo lagu beegsaday magaalada uu ku dhashay Zelenski ee Kryvyi Rih, halkaasi oo ay ku dhinteen ilaa 20 qof oo ay ku jiraan sagaal caruur ah. Madaxweynaha Ukraine waxa uu yidhi: "Wadahadalladu ma joojin gantaalada balastiga ah iyo bambooyinka cirka laga soo tuuro, waxaana loo baahan yahay in la qaato mowqif ay Ruushka mudan yihiin, sida mid loogu yeero Ruushka argagixiso." Waraysi uu siiyey telefishinka CBS, Zelenski waxa uu ku casuumay Madaxweyne Donald Trump inuu booqdo Ukraine si uu si dhow u arko xaaladda dhabta ah ee ka jirta halkaasi.
Madaxweynaha Ukraine waxa uu ku tilmaamay mowqifka dhexdhexaadnimada ee Maraykanka uu wato inay tahay mid qaldan, waxaana uu ka hadlay awood sheegashada dhanka Ruushka, isagoo tilmaamaya intaasi xitaa saameyn ay ku leedahay dhanka Maraykanka, gaar ahaan warbaahinta Ruushka oo uu sheegay in ay isticmaalayso siyaasaddeeda in ay saameyn ku sameeyaan dhanka Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine waxaa kaloo carabka ku adkeeyey in waa si hadalka u dhigaya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ujeedkiisa uu yahay in dib loo soo celiyo boqortooyada Ruushka lana qabsado dalalka xitaa haatan ka mid ah isbahaysiga NATO. Dhankiisa, Donald Trump oo ka hadlayey dhacdooyinkan ugu dambeeyey ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Axaddii Ukraine ay ahaayeen arrin xun, laakiin waxaa lagu soo warramayaa inuusan si cad u caddaynin in arrimaha uu ka hadlay ay yihiin duqayntii ka dhacday magaalada Sumi. Laakiin waxaa laga soo xigtay isagoo leh: "Waxaa la ii sheegay inay qalad sameeyeen, balse anigu waxaan aaminsanahay in arrintu ay tahay mid naxdin leh, gaar ahaan dagaalka oo idil." Arrintan ayaa loo fasiranaya Donald Trump inuusan si buuxda u caddaynin mowqifkiisa, gaar ahaan cambaaraynta ee loo jeedinaya duqayntaasi uu Ruushku geystay oo ay ku dhinteen 32 qof. Inta badan madaxda reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub ee xulafada la ah Ukraine, ayaa si adag u cambaareeyey duqayntaasi.
Waa hagaag, haatanna aynu qoraansanno gudaha Israel. Taliyaha laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet, Ronen Bar, ayaa qorsheynaya inuu iscasilo toddobaadyada soo socda, sida uu baahiyey telefishinka kanaalka 12aad ee Israel, isaga oo soo xiganaya dhowr wadahadal oo Bar la yeeshay dadka la dhacsan dhowaanahan. Warbixintan ayaa imaaneysa kadib markii maxkamadda sare ee Israel ay toddobaadkii hore soo saartay xukun kumeel gaar ah oo ku amraya Bar in uu sii joogo xilka ilaa amar dambe, iyadoo oo siinaysa dowladda iyo xeer ilaaliyaha guud ilaa 20-ka bisha Abriil inay gaaraan heshiis la xiriira khilaafka sharci ee ku saabsan codbixintii uu sameeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu bishii hore si uu shaqada uga eriyo Ronen Bar. Laakiin kanaalka 12aad ayaa sheegay in Bar uu doonayo inuu gebi ahaanba iscasilo, isagoo aaminsan in khilaafaadka socdaha ay dhaawac weyn u geysanayaan hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet.
Ronen Bar ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda uu u gudbiyo maxkamadda Israa'iil warqad toosa, taas oo ku caddayn doono go'aankiisa iyo taariikhda rasmiga ee xilka uu ka tegayo, sida lagu sheegay warbixinta. Bishii Maaj ee ayna wadaaratay, Netanyahu waxa uu qaaday tillaabo shaqada uu kaga saarayo Ronen Bar, isagoo sheegay inuusan kalsooni ku qabin. Tilaabadan waxay ahayd markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil ee xukuumaddu shaqada ay ka erido taliyaha hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet. Laakiin dadka ka soo horjeeda go'aankan waxay ku eedeynayaan Netanyahu in arrintan ay tahay sababo gaar u ah, gaar ahaan khilaaf kala dhexeeya Ronen Bar, maadaama ay hay-addu weli baaritaan ku samaynayso xubno ku dhow Netanyahu oo lagu tuhunsan yahay in markaasi lacaga ka yimi waddanka Qatar ay soo gaareen. Dadka dhaliilaya ayaa waxay ku eedeynayaan Netanyahu inuu isku dayayo inuu Baar ku eedeeyo weerarkii Xamaas ay qaaday 7-dii Oktoobar 2023-dii, iyagoo markaana la sheegayo weeraradaasi in gudaha Israa'iil ay ka dhaliyeen is-eedayn iyo in markaasi xubno badan xilalkoodii ay ku waayeen. Waxaana sidoo kale ka mid ah dadka arrimahan aadka u dhaliilaya mucaaradka oo ku eedeynaya Netanyahu inuu doonayo in laabaha sirdoonka uu ku riixo fashilkii dhacay 7-dii Oktoobar iyo xitaa dagaalka Israa'iil ka gashay Maraykanka.